Xildhibaan Maxamuud Bedel Guuleed iyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Cali Qodax oo labadoodaba ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii shalay toole dhaawacu ka soo gaadhay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Toon oo ka tirsan degmada Salaxley, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Xildhibaanadan oo maanta warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeyn culus dusha ka saareen maamulka golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyagoona ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen shaqaaqada ay ku dhaawacmeen kadib markii bay yidhaahdeen ay weerar ku soo qaadeen deegaano hoos yimaada degmada Salaxley, iyagoo wada waa siday hadalka u dhigeen dhulbalaarsi ay la doonayaan deegaanada ay maamulaan ka dowlad hoose Hargeysa ahaan. Xildhibaanadan oo sharaxad dheeraada ka bixinaya siday ay wax u dhaceen iyo sida uu dhaawacu u soo gaadhay ayaa waxay idhaahdeen sidatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadan madaxa bannaan ugu yeedhay fal waxiishnimo oo nagaga dhacay degmada Salaxley, gaar ahaan tuuladan Toon. Anigoo ka mida golaha deegaanka ee degmada Salaxley, guddoomiyaha waaxda dhulka iyo howlaha guud ah. Arrin weerar baryaan baa nagu socday oo nagu waday dowladda hoose Hargeysa. Daraato iyagoo cagaf wata ayay tuulada Toon soo weerareen. Weerarna waa lanagu soo qaaday. Daraato waanu kala nimi, waananu gaadhsiinay dowladda sida taliska booliska. Kadib shalayto 10kii saacadood subaxnimo ayay haddana weerar rogaal celina soo sameeyeen. Waxay rideen guri dowladda hoose lahayd oo rugta cashuuraha Jagbona oo ku yaalay waaxdan Qalax. Waxay gacanka hadal u geysteen dadkii meesha ka shaqaynayay dowladda hoose iyo bilayskiiba. Kadib waxaan u yimi 10kii subaxnimo aqalkii oo dhacay oo guddoomiyihii Maxamuud Haybi ka dul khudbadaynayo, aqalkii oo ridanayo ka dul khudbadaynayaan. Markaan meesha istaagnayna waxaa bilaabmay gacanka hadal. Gaadhigii aan watay waa la toogtay. Nabarkan aad arkayso falliidh baa igaga dhacay rasaaseed. Haddii beedankada leeyahay, markii aanu kala food qaadnay, aanu guddoomiyihii waaxda Maxamuud Haybe iyo ciidankii uu watay kala food qaadnay, waxaa gurmad noogu yimi intaasoo xildhibaan iyo mayar ku-xigeenkii. Wuxuu indhihiisa ku arkayay iyadoo laba baabuur ama saddex baabuur anoo isle magaalada tago oo arrimahan u kaalay laygu eryayo, hareeraha layga geliyey laba baabuur oo tagaasiya, labanay daba socdaan waddada laamigaa. Saddex goor afar goor buu gaadhigii kala dhacay uun ka tuuray. Waxun baan badbaadiyey inaan baabuur dul mara shalayto